Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oon ilaa hadda faahfaahinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu maanta booqday askartii dhaawacmay. Guddiga difaaca golaha shacabka oo si kul uga hadlay qaraxii ka dhacay xerada Jaalle Siyaad, kuna baaqay in si deg dega loo baaro. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba oo maraya duleedka magaalada Marka ee Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta cod aqlabiyaedle ku meelmariya ansixinta wax kabeddelka dastuurka oo khilaaf uu ka taagan yahay. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo xilkii laga qaaday.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda wax faahfaahina ka bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ka dhacay xirada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, xilli maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu booqday askartii ku dhaawacantay weerarkaasi. Wariyeena Shuceeb Maxamed Daahir ayaa warkeena faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dhaawacyada ciidanka xoogga dalka ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwa oo waxyeelo ay kasoo gaartay qarax ismidaamin ahaa oo shalay ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a isbitaalada ay yaalaan dhaawacyada ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyada askarta. Intaa kadib qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in aan arrintan looga hari doonin, golahana ay horgeyn doonaan si baaritaan saxa loogu sameeyo sidii uu dhacay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, kaa oo waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku gaaray qaar ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka.
Ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid a guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaannu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 24 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa.
Waxaan uga tacsiyanaynaa, innaga isaga tacsiyanaynaa wixii dhacay, inkasta oo diinta Islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid, maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baa dishay, marka labaad waxay ahaayeen, saan ognahay, ciidamadii 11-kii, 14-kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaari ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajaynaya inta dhimatay inay yihiin shuhada, inta dhaawacana si aad u jeedaanba waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halkan ra-isul wasaare hadda ka dhaqaaqay, ku-xigeenkii oo isana kusime ra-isul wasaare ah, innaga xukuumaddii aan joogno.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli si faahfaahsan uga warbixin weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday xerada kuliyadda Jaalle Siyaad.
halkaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwo kale oo dhaawacana ay yaaliin isbitaalada.
Dhinaca kalena, guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kor uga hadlay qaraxii ka dhacay xirada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ku baaqay in baaritaan deg dega lagu sameeyo qaraxaasi iyo dadkii fududeeyey. Warsoo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay islamarkaana ka hadlay sharciyo dhowr ah ayaa sidoo kale waxay ka hadleen qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan guriyada Jaalisiyaad oo ay ku dhinteen askar badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in muhiim ay tahay in baaritaan deg dega lagu sameeyo dhacdadaasi, maadaama halkaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoona khasaaraha oo la sheegayo in markaasi uu sii kordhay. Gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee golaha shacabka waxay ka tacsiyanayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalisiyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada, muxuu ahaa, ay tahay wax aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan degdega guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacaya ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badanoo ka midana way dhiman doontaa. Annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad, mar saddexaadba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan la isugu yimid war mutiyad.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uga horeeyaan guddoonka golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Jaalisiyaad, halkaasi oo tababar ugu socday askar ka tirsan militariga Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba oo ku sugnaa duleedka magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buufo la yidhaahdo ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Marka ee gobolkaasi, waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay dil iyo dhac ugu geysteen dad shacab ahaa oo ku wajahnaa magaalada Marka. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa Aasiya Sheekh Yuusuf oo wiil eedda ay u ahayd oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shuluq uu ka mid ahaa dadkii shalay ku leeday qaraxii ka dhacay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Shuluq oo meydkiisa laga qaaday maanta Muqdisho ayaa qorsho u ahaa in lagu aaso magaalada Marka si ay uga qayb galaan aaskaasi ay u aadeen Marka, laakiin intii aanay gaarin Marka oo ay marayaan duleedka deegaanka Buufo ayaa halkaasi lagu risaaseeyey. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana dhac iyo dil u geysatay qaar ka mid a dadkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, Sheekh Yuusuf Cali, oo dhalay haweeneyda la dilay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu falkaani u dhacay.
Dadkii shalay waa adaa rufo adaa igu roon, laakiin gabadhaha maanta dad shalay dhinta, wiil shalay oo abtooda dhahay ayaa shalay dhintay.
Waa gartay.
Ciidamadii tinteera kamid ahaay waa lagu soo qaaday, doona lagu soo qaaday, Ceeljaala la keenay. Ayagana tacsiya ay soo baxeen, tacsiyadaas oo wiilkaas inay kasoo qayb galaan ay soo socdeen.
Waa gartay.
Jidka markii janaale kasoo leexdeen meel baay la yidhaah ayaa ciidamadii militariga qayb kamida ku jireen.
Waa gartay.
Xoogaa yarna ayaga waxbay ay waxyeelaan ama waxay qaataan. Marka baabuurkii ay istaajiyeen, shufeerkii ay waxay yidheen lacaan rabnaa. Shufeerkii waxaa isla gali, waxay la galeen meel beer ah. Wixii asoo yiri iyo wixii asla yimidi ma naqaan. Shufeerkii baabuurka yimid, markii as baabuurka yimid, baabuurkiias meesha ku riti waxaray gadaalay xabad ka raacsiiyeen, gabartaana ku dhaxi madaxaasoo ay xabad ugu dhacday, isla markiiba nafta lama dhacan. Abkooda lahaa militariga ciidanka shaaganka kamid ahay.
Maya, ayaga ma garan, wiilkeeda dhalay, wiilkeeda dhalay.
Inta badan gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo laalaabtay dhaca iyo dilka loo geysanaya dadka shacabka ee waddadaasi maro, islamarkaana waxaa lagu eedeynayaa militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan inay shacabka dhibaateeyaan.
Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal maanta dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanada Shanlow iyo Dhagaxow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay weerar ku qaadeen deegaanada Shanlow iyo Dhagaxow ee ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro ugu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkan dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan lagu soo waramaya in halkaasi laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac ay ku dagaalamay halkaasi, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey wax ka beddelka dastuurka iyo khilaafka maalmahan hareeray. Wariyeena Luul Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garoowe waxa ay wax kabedel ku sameeyeen dastuurka Puntland, kaas oo bilihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa muran badan. Fadhiga maanta ee golaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 60 xildhibaan. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaana cod aqlabiyad leh ku meel mariyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka Puntland. 54 mudane ayaa ugu codeeyey ogol, halka lix kalena ay diideen, mana jirin cid ka aamustay. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana qodobada lagu daray dastuurka Puntland ka mid a in xisbiyada Puntland ay noqonayaan 9 urur siyaasadeed oo ah kuwii galay doorashadii golaha deegaanka. Sidoo kale in xildhibaanada ay xasaanadooda ku waayi karaan 44 cod, taas oo ka dhigan in awoodda ay siyaadiyeen halka markii hore ay ahayd cod dheeri ah. Sidoo kale mudanayaasha ayaa isku raacay in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo golaha wakiilada lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah.
Way mahadsantahay waryaheena Luul Maxamuud Aadan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha ayaa xilka laga qaaday kadib fadhi uu yeeshay baarlamaanka dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa xilkan u magacaabday Wang Yi oo muddo bil ka hor xilkan isaguna laga qaaday. Wakaalada wararka ee Xinhua ayaa waxa ay warisay in Qinwa laga qaaday xilka kadib markii fadhi ay yeesheen baarlamaanka. Waxa ay sheegeen baarlamaanka in xilkan loo magacaabay Wang Yi oo ka mid ah golaha sare ee u taliya dalka Shiinaha. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.